Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jecla dhammaantiin, waa nii salaam meel baa dunida joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Haddaa channelka cusub tahay, waa kusoo dhaweynayna. Haddaa adigu kuwa cusubna, na soo dhawey, maasha Allah. Sidoo kale walaalahey qaali aan jeclahay, shalay markaa ka sheekeynaa walaashay qaaliga aan jeclaa, dad badan aan qiiro geliyey. Waxaan idhahaa waan ii jeclahay, igaraali noqda. Ma ahayn inaan ii calool xumeeyo. Dabcan walaal waxay tahay ama walaal siduu igu qaali yahay ama sida maamihii u dhahaa keliya niila socodsiinayay. Maasha Allah, ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan iiga mahadcelinayaa sidaa niiga codsaday markaa qaybta aaba soo gaartay inaa aaba igu duceysin, waan igu duceysin. Shukran, jazaakum Allahu khayran. Dhammaan waalidiinteena Ilaahay hanoo dhaafo, intii nool Allah noo barakeeyo, caafimaadna Allah noo siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, kuwii Jannatul Firdows ku kulmo dhammaanteena, inta ummadda Nabi Maxamed Allah naga wada dhigo. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, mar waliba waan ii jeclahay. Waxaad tihiin dadkayga, waxaad tihiin walaalahayga, waxaad tihiin familkayga, waxaad tihiin hooyayaashay, aabayaashay, waxaad tihiin habaryaashay, eedayaashay tihiin, all waa wada tihiin. Maasha Allah, dad badanaa channelkayga ku cusub oo shalay iyo daraad kusoo biiray, waa nii arkaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, qalbiga, qalbiga soo dhawaada, kusoo aruur, kusoo aruur qalbige. Waa nii jeclahay, waa nii deeqa, qalbige wuu weyn yahay. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, iniga saa asxaab nii ahay ayaa asxaab waxaa ku ahay TikTok, fariinaa ku leeyahay. Maasha Allah, friendskayga TikTok ah xali hadallo isdhaafsanay, hadallo oo adig waxaa jiro dadka la yaab leh. Anaa su-aashaas weydiistay, kulligooda qoraal ay igu soo jawaabeen, qaarna fiidiyoyaal ay iisoo wadaan. Laakiin su-aashaasayta ayaga keliya ku koobaa, inay xataa waan weydiinayaa. Dadaa jiro oo cuno cunaan, cunada qofkan cunaa qofka kale cunada ka ashashaayo. Micnaheeda tusaale haddaan nii siiyo, anaga hal wiil aa qabno oo habeenkii markii cashada cambuulo la kariyo kale, Caliyaa lahaa, cambuulo marka la kariyo kale wuxuu isku darsan jiray cambuulo, dalac bilaash, basbaas, liin dhanaan, waxaasoo ku cunaa. Iyo qof kalena waxaa arkay cambuulo, dalac bilaash, basbaas, liin, moos cunaaya arkay. Okay, dadaa arkay isleeska subaxdii ku quraacana, dad qurbaha joogo iyo dad inta joogo iyo dad Soomaali joogo, canjeerada waxay ku cunaan canjeero iyo maraq iyo shaahi iyo sokor iyo saliid way cunaan. Waa gabi ani canjeero iyo shaah iyo oodkac waa cunay, waa dhadhamiyey, baama sheegaay. Cambuulo iyo dalac bilaash iyo basbaasna waa dhadhamiyey, baama sheegaay. Kow dhaha. Marka waxaa rabaa wax ani aan arkin dad cunaa jiro masalan dadkaaseti. Marka TikTok waxaa ku xijaystay waxaa ani cunin ama aan arkin inay ila soo wadaagaan, aa test gareeyo ama aa dhadhamiyo aa dhaha, mogtahay. Marka asxaabta qoraale qaar igu soo qoraan, qaarna video soo diyaarinooyin, weli may soo diyaarinin because xalay su-aasha weydiiyey. Maantana aniga waxaa jeclaystay commentiyadiina quruxda badan markaa arkay iyo ducooyinkiina aa arkay inaan nii mahad celiyo, inaan shukran nii dhaho, inaan jazaakumullahu khayran nii dhaho, Ilaahay hani barka inaan nii dhaho sidaa igu soo duceysay mise sidaa ii jeceshihiin ama sidaa iskugu kulannay aaladda iskugu baranay, because leef ku leef ma isnaqaano, mediaha bisa iska baranay. Sidaas si ka fiican inaan is aragti isbarano oo wada qosano, wada sheekeysano, kaftano oo iswacyigelino oo iswaanino ayaa rajeynaya insha Allah, oo qofka qofka kale walaalkiis xumaatada ka reebo. Waa mahadsantihi, shukran, jazaakum Allahu khayran. Mida labaadna waxaa ka mahad celinayaa videogii oo reactionka aa bixinaya, labada video, videoga My Rajo channel ka bixinayay iyo videoga aan ka bixinayay Nasra Abtidoon. Dadaa waxay igu dhaheen, horta kii My Rajo waa run, wiilaa wuxuu igu soo dhaabay gacanta bidixa ku cunaysaa. Walaal, way iga noqotay, kasmaanan u yeelin gacan bidixna dadka wax ku cuna miihi. Dabcan ma aqaani maalintaaseti. Waana ku mahadsantahay sidaa iisoo xusuusis, sidaa ii waanisay. Shukran, jazaakum Allahu khayran. Waana mahadsantaha. Walaalkaa hadduu ku celiyo waa loo mahad celiyaa, waana ku mahad celinayaa. Marka labaad oo cabitaanka abaa Nasr challenge gareynayay, gabar mee tahay adhoona ma kasaayay, comment oo akhriyo waxaa lagu dhahay Fartuun gacanta bidixda aa ka cabeysaa. Gacanta bidixda maa ku cabeynin maalintaaseti, maalinta hore, laakiin gacanta bidix, gacanta gurta waa ku cunay, laakiin ma aqaani kaamirada iyo moobeelka maa nii yeeshay. Midigteeda waa tanaa, ani tan oo i gubanaana ku cunaayay maalintaaseti. Videoga soo daabo. Gacantan goolgeed ayay leedahay, meel dhibic ka leedahay. Gacanta goolgeedkana waa tanaa.
Because maalintaas goolgeeda ii marsanaay, meelo qaarkooda ka gubgubtay ilaa gacanta meelahaneeti. Alxamdulilah, waa fiicanahay, iyo wejiga meelahaneeti. Waxaa sheegay dembi. Alxamdulilah, walaalihii qaali aan jeclaa, laakiin waa jeclahay in lee qabto ama in lee celiyo ama in lee wacyigeliyo. Waana ku mahadsantihiin. Mar walibana waa nii dhahaa, qofka walaalkaada hadduu xun yahay iyo hadduu san yahayba, waani waanada inuu qaato ayaa laga rabaa. Waanada micnaheedu waxaa waa si naxariis inaad ku waanisid, ma ahan adoo qeyle iyo dagaal aad ku waaninaysid. Dad badan oo TikTok ku jira arkay oo balaayo iska dhigayaan, qofka qaaban caynayaan oo aflagaadeynaya. Ha caynin walaalkaa. Comment caay aa qortid ma kusoo hanuunayo, mana kusii faasiq maayo, siduu yahalo ahaana. Laakiin si naxariis leh haddaa luuqa u gashid oo si naxariis naxariis leh oo wax uga codsatid oo dhahdid, "Walaalkay muslimka ayaa tahay, jirkaadana cadaab uma rabi, aqoon kuma lihi, laakiin islaamnimo iyo muslimnimo iyo jirkeyga kuu damqanaya," haddaa dhahdid, qofka bini-aadanka is as garanayaba. Laakiin haddaa dhahda kabaranaayaa is astur, ab iyo isirkeeda sii caynaysa, adigoo is astur dheysa ab iyo isirkeeda sii caynaysa, ma fiicno. Ani waxaan jeclaa qofka horta ko intaa waaninin waa fiirinaa, markaa fiiriyo kadib luuqa ugalaa waa waaniya. Laakiin inkasta hadda Soomaalida, maxay ahayd, gabdhaha TikTok zaa-id isku qaabiyaan, maba la waanin karo, ma dhihi karo kuwaaseetiye. Laakiin waxaa waaye qofka bini-aadanka markaa video u duubtid ama aa dhahday, "Walaale macaaneysaa, insaan iska day," asagana video kuusoo jawaabaa, xuraa ahay, maxaa kaa gal? Marka video in laisku jawaabo waxaa ka roon ama ka fiicana dhihi lahay aniga, qofka walaalkaada muslimka ah in aa u gashid xagga luuqa ah. Hadda friendskayga TikTok ah qaara YouTube-ka iweydiiyeen, waa soo siiyey, way kusoo darsadeen. Hadda Aamina Beauty camal, ani YouTuber inay tahay waa ogahay, YouTube-keed friend aan ka ahayn, TikTokna friend aan keena. Abaa Aamina Beauty haddaa taqaaniin, haddii kale shalay miyaa daraad myrajo videoga aan ka bixinayay reactionka ee isoo aragtay, my friend iskeyga TikTok ee igu dhahday, "Aamina, waa ku salaami walaashay Aamin Cadeey, meeshaana kaa salaamay." Maasha Allah, walaalihii qaali aan jeclaa, su-aashii aan igu badinin. Gabdhaha iyo wiilasha TikTok aa su-aasha weydiiyey cunooyinka waxay kusoo jawaabeenaan iyo aqrinayaa. Intan waa niisoo saaraya hadhow, meeshaan aan niisoo saaraya aniga markaa videoga edit gareynaya, insha Allah, hadduu Ilaah karaal noqdo. Laakiin hadda waa nii aqrinaya cunooyinka say usoo kala sheegeen ama siday dhaheen aan nii aqrinaya. Okay, qofka u koowaad wuxuu dhahay cambuulo, moos, sokor, bisbaas iyo ukun iyo cusbo oo dhahay, intaasaa isku cunaa. Wuxuu dhahay cambuulo, moos, sokor, ukun iyo cusbo, intaas isku cunaa oo dhahay. Shan shay uu sheegay. Qof kalena wuxuu dhahaa, "Walaalo, cambuulo maxaa la dhahaa? Aniga waxaan jeclahay waxaa waaye Fartuun Habiyaa jeclahay wallaahi," oo soo qor qofkaasiti. Sidaa ii jecesha ana kuu jeclaa, dar Ilaah hadaa ii jecesha ana dar Ilaah ku jeclaa, Ilaah ku jeclaado walaal. Qofkaas waa wiil Cimraanaan lahaa. Gabar waxay tiri sorry, waxay tiri soor iyo maraq, caano, liin, moos, intaasaa cunaa. Waxay tiri soor, maraq, caano, liin, moos, intaasaa cunaa ay tiri. Okay, gabar kalaa soo qortay, waxay tiri, "Ani waxaan jeclahay ogaali iyo waxaan jeclahay ogaali," tiri, "dad badan neceb waxay ka oo gabadhaas af Soomaaliga qaar waa fahmi waaye, laakiin inta hores waxaa ka fahmi ogaali ayaan jeclahaa, dad badanna way nacban yihiin," ay tiri. Dabcan wixii kale ka hoosey waa fahmi waaye. Marka qoraalka wuu badan yahay, wuu badan yahay. Waxaa waaye ani saddex qeyb waaye, waa nii soo saarayaa. Koo, labo, saddex, afar. Hadda niiga jawaabi bis, afartaas niiga jawaab, afartaas waa soo saaraa. Haddana waxaa niiga jawaabayaa afarta kale, afarta kalena waa nii soo saaraa insha Allah. Halii hore waa dhegeysatay maahno. Okay, Maxamed wiil la dhahaaya soo hadlay, wuxuu dhahay, "Aniga waxaan jecloo dhahay bariis iyo malaay iyo dooro iyo ukun," wuxuu dhahay, iyo ha tamaato oo wuxuu dhahay sugan soo celiyay tamaatadaasa fahmo kastono. Okay, wuxuu dhahay Maxamed, wuxuu dhahay, "Ani waxaan jeclahay," uu dhahay, "bariis iyo malaay iyo dooro iyo moos iyo ukun iyo tomaato iyo basal, intaasa isku cunaa, waan jeclahay," ayuu dhahay wiilkaasiti. Umu Ikraam waxay tiri, "Waxaan jeclahay abaayo Ay tiri dalaac bilaash dhanaan ah iyo canjeero kuleel ah. Dalac bilaash dhanaan ah iyo canjeero kuleel ahay tiri, oo hadda la dubi birta oo qiiqad bixisas damdamsiya ahay tiri. Gabadhaasayta Umu Ikraan ugu qoran. Qof kale, Ikramuun, dadka qaarkood magacyaho TikTok ma saxsano. Waxay soo qortay koosto, koosto bisa soo qortay koosto. Marka koostada maxay ku cuntaa? I don't know. Arkana maxaa idan. Okay, wiilaa soo hadlay. Ani waxaan jecloo dhaa inaan cuno bisbaas, raqi, liin, cusbo, cambo, cambe ceeriin oo dhaa iyo suugo yar laisku kariyey.
Oh, no, no, no.
Wagar waayo, wiil oo walac hasa dhahay, wiil walac eh, walac eh. Wiilka hadalkiisa kusoo celinaa subka. Wuxuu dhahay anigu waxaan jeclahay oo dhahay inaan cuno bisbaas, raqi, liin, cusbo, abo abo, iyo wuxuu dhahay cambo dhanaan iyo waxyar suugo laisku dardar oo dhanaan ah aan jeclaa inaan hahaasiiyo dhahay. Okay, koo, laba, saddex, afara sheeg mogta, mid shanaada ku jiro, kan shantii waa ku dareena. Qofkan kale magaciis maksaa. Wuxuu dhahay shukulaato, cusbo iyo liin iyo cambuulo ayaa isku jeclahay, ayaa laisku daraa oo dhahay. Ma aqaani, isma isku darsado, isma isku cuno, dad kale muuqabadi, I don't know. Wuxuu dhahay shukulaato, cusbo, liin dhanaan iyo cambuulo ayaa laisku cunaa, ayaa laisku darsadaa. Adma isku darsatid? Yaa isku darsada heenoo sheekay. Okay, qaybtii koowaad waa soo dhameynay, qaybta labaad waa soo dhameynay, qaybta saddexaad noo dhiman. Qaybta saddexaad, wiil iyo gabar waxay makasaa. Wuxuu dhahay waxaan arkay oo dhahay, qofuu ka sheekeynaya, waxaan arkay dad isku cunaayo dhahay cambuulo iyo baasto, waana la yaabay. Cambuulo iyo baasto yaa runtiis waay day. Aan xataa walaa baasto dhaadheer iyo cambuulo dad cunaaya arkay. Yey, good. Qofkaas wiil iyo gabar waxay makasaaye cambuulo iyo baasto is dhahay. Okay, Bahjaloof gabar lahay waxay tiri ani waxaan jeclaha mooska baqbaqa ah, aan aad u jeclahay cunada, dad necebna ayaa arkay. Loo ba'aye. Ani gabartan waa u jawaabi, dadka dhan horta waa u jawaabayay. Shukran aa dhahay su-aashaada. Gabadhan waa u jawaabay, waxaa dhaha abaay, ani mooska waa nacbana, anaa kakoo dadkii nacabaa dhah, because I don't know, moos ma dhajiye, ma aqaani, isoo caadi xataa ma cuni, waa nacbanahay. Hooy macaanta way ogtahay, hooy an moos ma nacbaniyo. Hooyo salaam, I love you. Marka asxaabteeda qaaliya aan jeclahay, moos caadi ma cuni, isoo baqbaq ee kasii carar waaybo meel yaris disbololka. Ninka mooska Soomaaliya waa la dagaali jiray. Adeer, ii badal mooska, marabi, baqbaq waay, geesis bololka yahay aa dhihi jira. Dagaal habartee suuq marka loo arko waxaa la dhihi jiray Fartuun hanoo soo dirin mooskiisiina way diidaysaa. Dadka suuqa ay ashhaadin jireen qaylay seer intas kaftan waayaa asxaabiya, waa la iska kaftamaa. Okay, waa dhamaystirno. Marka gabadhii moos baqbaq ayay tiri. Wiilaa ku xigo, wiilkaneeta uu iga qosolsiiyey, aniga isagana qoraalo badanaa isdhaafsanay oo kaftan ah. Wuxuu dhahay nanacloos, buskud, yaanyo, shaahi, canbo, lelefo aa isku cunaa. Inaa ku qoslaa waxaan dhahay fiiri, ninacloos iyo buskud iyo yaanyo iyo shaah iyo cambo iyo lelefo inaa video kasoo sameysid adoo walaaqis cunays iisoo diraa, anaa caloosh ina iyo xanuunjis rabtaa miyaa dhaa. Wiilkii waa ku qoslna, adi kaftan balan waayo dha, waa soo sameynaa. Markoo soo sameyna waa nila soo socodsiina asxaabteeda YouTube-ka. Okay, wiil Maxamed, wiil la dhahayo Maxamed Xuseen wuxuu dhahay canjeero, bajiyo, bisbaas iyo moos iyo xawlo subag aa isku cunaa. Aloo ba-aye, waa wiilkii u dambeeyey. Mugoo dhageystaba dhagtiina iseeya. Muxuu dhaha makasaa? Canjeero, bajiyo, bajiyo oo diir lag sameeyey, calool xanuunsas kan calool xanuunas rabiyaa, bisbaasus dhahay, moosus dhahay, xawlo subag.
Intas inta u socdaa.
No, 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 no.
Iyo moos iyo basbaas iyo cambuulo. Cambuulo ma ku jirto, sorry. Muxuu dhaha? Canjeero, bajiyaha, cambuulada bedelkeeda bajiyo.
Wax.
Waa arkaysaa Soomaaliye, because adi cunaa cuntaa, cuno ka duwan dadaa cuno. Marka ana asxaabteeda oo TikTok zaaid u badan yihiin fanskayga, dad inay YouTuber yahay xataa ma oga dadkoo qaarkood.
Soo share gareeyeen. Waxa noo dhibnaa waxay ahayd isoo video ah. Isoo video waxay dhaheen balan waa Fartuun, waa soo sameyneynaa. Asoo video markay soo sameeyaanna waa niisoo gelinayaa, ayagoo cunayaan, anigoo cunaayo, siduu dhadhankiis yahay, hadduu macay iyo hadduu xun yahay. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, adiga oo idaa waxyaalaha jeceshaa soomaa asxaabta. Marka waxaa jeclaa commentiga marka aa soo qortid, commentiga waxaa kusoo qoraysaa waxa aad jeceshaha aa cuntid, sida rooti isleeska maxaa ku jeceshaha inaa ku cuntid. Okay, sidoo kale canjeerada maxaa jeceshaha inaa ku cuntid, sidoo kale cambuulada maxaa jeceshaha inaa ku cuntid. Intaba soo qor, walaalaheyga qaaliga aan jeclahay. Dhammaantiinna waa nii jeclaa sida quruxda badan aa videoga ula socotay ama ula daabateen. Channelkana waxaan ii dhahayaa subscribe dhaha, like, share, comment, intaba waa xaggiina, waana nii jeclaa. I love you. Sida ii duceysan ayaa nii duceeyaa, waxaa inay dhan ku jirtiin halkan. Bye.